Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya Shabeellada Dhexe. Runtii waa muuqaalo jab xun oo soo gaadhay ururka Al-Shabaab iyo weliba maqaadiir si toosa ugu dhacday. Runtii waa muuqaal aad marna ka nixi doontid, marna aad la yaabi doontid waxa ku dhacay. Haddaba muxuu yahay? Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waa caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa bilowday wadooyin hor leh inay iyaduna ay dayactirto. Bal iyadana xogteeda iyo warbixin kale ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Warbixintan u dambeysana waa mid cajiiba, waa fariin naga soo gaadhay sheekheena Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddaba fadlan fariintaasi waa muhim, markii aad daawatidna inaad adiguna aad sii sheergaraysid, welibana aad meel fog aad gaadhsiisid. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa qof walba halkii uu ka soo saaray inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, ubadkii caafimaadkii awlaadana uu Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada ina geeya dhankaas iyo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda Shabeellada Dhexe, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada macawisleeda oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah ururka Al-Shabaab. Bal haddaba inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
War ninkan hub kale oo geetali, hub badan oo meel ku jira.
Haa, waa igu fijibra, waa igu taagan tahay.
Ku taagana.
Haa.
Runtii halkani waa dhufaysadii ay ku jireen ama ay xabadaha ay ka soo ridayeen ama difaacyada talisyada ay u ahaayeen ee difaacyadu ay halkan uga xidhnaayeen. Waad u jeedaan, ninkani xabadi kuma dhicin, wax kale oo soo gaadhay ma jirto, laakiinse maqaadiir ayaa ku habsatay. Keligiina ma aha, waa intii ku wada jirtay oo dhan, dhufayskii teedna ilaa iyo halkaasoo dhan. Waxa ku dhacay aan idinka dabageeyo. Hal mar keliya halkii ay ku jireen ama ay ku dhuumanayeen oo difaacyada ay ka xidhayeen ayaa hal mar ku duntay. Madfac kuma dhicin, da 30 baan ku dhicin, bitan baan ku dhicin, jiib baana ku dhicin. Hal mar keliya isla dhufaysadii ay iyagu ay ku jireen oo xabadaha ay ka ridayeen ayaa hal mar ku soo wada dumay dhammaantood, iyagoo halkii ku jira oo ka cabaadaya sida aad maqlasaan uu leeyahay gacanta ayaad iiga taagan tahay, iiga dhaqaaq. Kan ku taagan isagu gacantiisu meel ay ku jirto maba arkaba, laakiinse ciidda ayay ka hooseysaa. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay dhammaantood. Waa dagaal qadhaadh oo halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawisleeda oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Maalmahan dagaalo qadhaadh ayaa halkaas ka socday, walowba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kaabiga u saaran yihiin inay gebi ahaanba ay la wareegaan Aadan Yabaal, maadaama qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin hadeerto. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in goobo kale oo weliba hor leh ay iyagana gacanta ay ku dhigeen. Maalmahan dagaalo toosa ayay soo qaadayaan nimankii ilma Cabdilaahi ahaa, iyaga oo moodaya ama aabad moodidba inay fursad iyo jaanis ay heleen, welibana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Halkaas waxaad moodaa inay ka caddahay inta ay isleeyihiin inta uusan Xasan ka dhammaanin xilliga ama wakhtiga ka faa'iidaysta jaaniska oo meelo kasta iyo goobo kasta iyo weliba talisyo kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka qabsada si aad marba horeyto u sii socotaan. Runtii waynu ognahay 3 sano ka hor halkii ay joogeen nimankan, welibana lagu hortaagnaa iska daa inay talisyo qabsadaane, iyaga ayaa firxad ahaa oo baqayay oo geed kasta laga saarayay. Maantana iyagii ayaa weerara oo.
Oo ciidamadii dowladda ayaa firxada, waa bilcagsi ayaa dhacday. Halka qaybo ka midana caasimadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho hoobiyaal iyo madaafiic lagu garaacayo. Shalayta xogtii aan idinla wadaagay hoobiyaasha khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jiray. Ogsoonow, ma aha halkani furimaha hore ee laysku horfadhiyo, waa magaalada gudaheeda. Intaas oo boqol oo sirdoon ama CID ama hay-ada dambabaadhisa ayaa jira, intaas oo boolis, intaas oo military, intaas oo kun oo ciidamo kala nooca ayaa jira. Ma waxay soo ogaan kari waayeen halka madaafiicda iyo hoobiyaasha laga soo tuurayo? Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in qaybo ka mid a laamaha ammaanku ayba la shaqaynayaan. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Muuqaalka quruxda badan ee halkan idinka muuqda waa dowladda hoose. Dib u habeen ayay bilowday, wadooyin horle ayay furtay, welibana la hagaajinaya, hadhowtana la saari doonaa laami toosa. Ilaahayba ina dilayee, ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Maayarka caasimadda magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiraxiin wuu ka shaqeeyey magaalada, wuu u hagar baxay. Haddii ay tahay hadeerto oo uu xil ka hayo isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba xilligii horay maleeshiyaadka Somaliland ay joogeenba, labadaba kulli ciddii joogtay ee taqaana way ogtahay inuu si toosa ugu hagar baxay. Taasi waxaa tusaale kuugu filan dhammaan agabkii ay maleeshiyaadka Somaliland laga furtay ama ay ka carareen ee dowladda hoose, tabtoodii ayaa loogu yimi. Waxa la iibsaday hal kombyuutar baan laga saarin, kursi caaga ayaan laga waayin. Dhammaan wixii oo dhan iyo qalabkii oo dhan ayaa si toosa loogu yimi. Isla halkii ayuu haddana hadeerto kasii bilaabay. Waatan hadeertana waa maalinkii labaad oo ay socoto wadda furista iyo weliba in si toosa wadooyin fara badan oo magaalada ah loo baneeyo, maadaama dadkii iyo shacabkii iyo populationkii ay soo laabanayaan. Wadooyinkan hor kale waxaa keenaya maalinba maalinta kasii dambeysa dadkii ayaa soo qulqulaya, ku soo laabanaya magaalada, maadaama nabadgelyadeedu 100% ay maanta seef tahay. Kal hore dadkani way kasii cararayeen, naftooda kumaysan aamineyn, iska daa ganacsi kaloo ay ka furtaan iyo horumare, naftooda ayay kala cararayeen. Ta kale, qofka marka uu dhaqaala haysto meel nabadgelyo leh ayuu raadiyaa oo ka ganacsadaa, laakiin meel aan nabadgelyo lahayn la baqayo, 5:30 casarkii guriga la sii gelayo, runtii wax nolola ma oolin. Ilaahaybaa mahad iskale ka soo mootiyey xilligaas 5:30 ayaa la xaroon jiray. Maleeshiyaadka iyaga ayaa sabab u ahaa. Ugu dambeynse maanta haddii aad 1da habeennimo iyo 2da habeennimo aad socotid, cid sidaa ku egaysa runtii ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, war ha lagu mahdiyo. Haddaba warbixinteena u dambeysana waa fariin naga soo gaadhay sheekheena weyn, Allaha barakeeyo, Allaha sharfo, cimrigii caafimaadkana Allaha u barakeeyo, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Bal haddaba muuqaalkiisana aynu wada daawan.
Soomaalidu waagii hore uma badnayn oo dadka kale unbaa qubuurta dhisi jiray, laakiin hadda sida muuqata waynu qaadanay oo qubuurta in la dhisayaa muuqata. Arrinkaasi waa arrin khilaafsan sharcigii Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiid cad buu rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu reebay rasuulku sal alay wasalam qubuurta in la dhiso.
Runtii shiikhu waxa uu sheegay welibana uu ka digay in qabuuraha la dhiso, qabuuraha in la dhiso, la waxeeyo, kaabado ama guri laga dhiso ama qaab kale loo dhiso ama qaab baraag ahaan loo waxeeyo. Runtii intaba waa xaaraan waana dembi ayuu shiikhu inoo sheegay. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran waxaan idiin soo dhigayaa YouTube-kiina kale ee Dalxa Channel. Fadlan taga, booqda, siina sheergareeya. Waa waajib ku saaran qof walowba oo daawadow, war khayrka sii faafi, ajarka barhkii ayaad leedahay. Anaa markhaati kaaga ah, khayr kasta oo aad faafisid ajarka qayb baad ku leedahay adigana. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.